Magaca Macaawisleyda marka laga hadlayo, deegaanka ugu horreeyo ay ka aasaasmeen waxaan filaya inay Guulana aheed. Dadkan halkan fadhiya deegaanada ay ka soo jeedaan deegaan ka mid ahu ah. Rag badanoo kolba raggaas wax ka aasaasay ka miduhuna halkaanay maanta ku sugan yihiin. Waxaan xusiisannaa Xaaji Cali ama degmada Cadale iyo Guulana inta ay isu jiraan. Waxaad wada xusiisataan ayagoo inya Cadale ka soo taga nimanka Macaawisleyda ah Guulana, saldhigga Guulana argagixisada ku weeraro ku laay. Soo maysan dhici yaa ee maantay meeshaan rogrogaan inaan dilna xaa noo diida? Masaafada intaas la eegaan ba u raadinayna dhiiggooda inaan dilne. Yaa waaba soo dhoweeyeene. Yaa waxaan rabaa halkan dadka fadhiya, akhyaarta fadhisa, Korneyl Xasanna horey u sheegiyey markii ugu horraysay ee dowladdu halkan soo gaaraysayna kaalintii ay ku lahaayeen dagaalka waan ogna. Deegaanadii ayagu ay deganaayeen markay wax ka xureeyeen oo ay ka qayb qaateen dagaalkii khawaarijta lagula jiray, oo weliba si fudud looga saaray deegaanada, kuwa qaarkoodna aanay kuba dagaalaminba markay arkeen kuwa hore sida loogula dagaalamo oo isaga baxeen. Haddana waxaan xusiisannaa inaad aheedeen dadkii aan ku ekaan deegaankii markaa ayagu ay degaayeen, jafo ahaan ama beel ahaan ay u degaayeen aan ku ekaan, oo ciidamadii dowladdee socday iyo raacay ilaa Ceeldheer, ilaa Masagawaa, ilaa Ruunugood, ilaa meesha la yidhaahdo Cali Axmed, ilaa Budbud, intaa wax ka socda inaad aheedeen. Taa waxay muujinaysaa ka go'naanshaha nimankaa khawaarijta in layska dulqaadoo lala diriro sida ay idinkaga go'an tahay.